Waa in nin gabar fur badan uu noqonin. Horta guriga saa u badan yahay inaan anaga qaadno alaabtiisii iyo hagaajintiisii iyo xafladdii arooskii intaan anaga qaadanayna.
Daawud Twin Plaza waa dhismo cusub oo ku yaala xaafadda Islii. Dhismaha wuxuu leeyahay xafiisyo iyo dukaamo fara badan oo ku yaala ground floor iyo qaybta ka hooseyso. Qaybta koowaad ee dhismaha waxaa ku yaala shirkadda Dahabshiil iyo maqaaxi heer caalami ah. Daawud Twin Plaza wuxuu leeyahay qolal la sharxay iyo kuwo kira diyaar u ah. Waxaa intaa dheer ee dhismaha uu leeyahay matoor koronto isla markiiba isshida marka korontada ay baxdo. Qaybta sare ee dhismaha Daawud Twin Plaza waxaa ku yaala qayb loogu talagalay carruurta inay ku ciyaarto. Daawud Twin Plaza wuxuu ku yaalaa wadada Sabanka, ka soo horjeedka masaajidka Sigiska. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir maamulka dhismaha telefoonada kala ah 0724095958 ama 0727748760.
Horta reer Mandera East waa mahadsan yihiin, khayr Allah isii. Waxyaalo fara badan oo isbeddel leh oo sida wadajirka iyo maaragtay dhaqanka dadka iyo dadka khilaafaadka faraha badnaa oo waddanka ka jiri horta kama jiraan. Waa u mahad celinayaa in la isxishmeeyo oo la walaalooba oon laisku xadgudbin oo qabiil iyo waxyaalo noocaan eh aan dadka aan maaragtay aan lasu foocinin. Aan horta aan ka codsanaya reer Mandera. Roobkan oo Ilaahay uu noogu deeqay, runtii barakadeeda waxaa keeni in ummadda calooshooda ay isu furnaato. Ummadda calooshooda hadday isu furnaata oo dadka ay iswanaajiyaan oo jiiraamaha la hagaajiyey, Ilaahayna barwaaqo ayuu keenayaa. Barwaaqadan marka aan ku caasinin, aan ka faa'idna, aana nabadgelyadana aan sugno, biyahan iyo roobkaan socdona insha Allahu biidnillahi kariim si wanaag aan u qaadan. Ilaahay baa keenay. Kulley markii maaragtay faa'iido badan marka la siiyo, marmarkoo yar khasaare yar inay dhacdo waa laga yaabaa. Marka insha Allahu biidnillahi kariim waana mahadsan tihiin, waana soo dadaalaynaa. Faatixadana iyo hanagula soo kaalmee, ducona hanagula kaalmee inuu Ilaahayna toosiy, inuu Ilaahay xaqana tuso, in Ilaahay ummaddan oo masaakiintood u joodo in kii uu xaqsoorada u ahaa oo ummaddan sidii loogu talagalay u shaqeeya inuu Ilaahay iga dhiga. Annagana wada jir iyo wanaag iyo isla shaqayn, annaga iyo countydayna iyo national government dhammaan inuu Ilaahayna siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waana dadaalaynaa, waxbana ma reebanayna. Marka kulley bini aadan umaan nahnay, bini aadan 100% ma noqon kara. Wixii yaroo naga nusqaamana hana la cafiyo baan lena.
Mheshimiwa, dhanka iyo kambeynkiaan rabaa inaan kuu celiyo, ku xasuusiyo ballanqaadyo fara badan ayaad samaysay, ballanqaad oo qaas ah dhallinyarada aad u samaysay, siiba iskaabulada ayaa jiray oo ah in guur wadareed iyo wuxuu ahaada dhanka arooskii guurka aad ka caawin doonto. Ballanqaadkaasi ka waran?
Insha Allahu hadduu Ilaahay nafta nagu simo, horta aniga waxyaalihii aan ballan qaaday, wixii aanba ii suurtageli waayo Ilaahay xaggiis baan ka suurtagelin moogi, horta inaan ku dadaala ayaan ku tala jiraa insha Allah. Arrinta iida gaar ahaan oon ballan qaaday inaan dhalinyarta aan guur u sameeye, hadduu Ilaahay nafta nagu sameyo bisha December oo soo socoto in aan qaybtii ugu horreeyey oo ilaa 25 qows ah inaan sameeyo ayaan ku tala jiraa insha Allahu biidn Illahi kariim. Dadka oo deeqbixiyaalka ama maaragtay well wisherskana waxaan ka codsanaya inay igu soo darsamaan oo wixii maaragtay kaalmo laygu darsan kara laygu darsada. Laakiin waan ku tala jiraa qaybtii ugu horreysay December, taariikhdana waan sheegi doonaa. Haddana xafiiskayga Mandheera dadku ayuu qori hayaa, ilaa iyo 13 waa lay sheegay hadda oo isqoreen dhalinyartii oo guurka gabdhihiina diyaarsadeen, laakiin aan xoolo u haynin oo in la support garay u baahan. Waa registration la samaynaya xafiiskayga. Marka insha Allahu arrintiideed waan ku tala jiraa. Shan ward ayaan leeyahay, shanta ward oo min shan family ah, 25taas ayaan rabaa inaan ku bilaaba. Wixii kalena gadaal ay ii noqon doonaan haddaad Ilaahay nafta nagu sima. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo fududeeye. Marka waana ku dadaalaa inaan ballantiideed aan oofiyo insha Allah.
Marka maxaa lagu soo xulanaya ama maxaa 25kaasi qoys, inkastoo aad tiri shan shan ayaan ward walba aan ka soo qaadan 25, shantaasi oo wardka laga xulanaya, maxay tahay shuruudaha ama waxyaabaha laga rabo inay buuxiyaan?
Shuruudaha waxaa waaye number one, shuruudaha waxaa waaye horta ninka inuu xaas kale lahayn. Xaas labaad maaha annaga waxaan samaynayn. Dadka aan nolosha aan haysanin oo runta guurlaanta ay ku dhacday ayaan maarata annaga aan garab qabanaynaa. Marka qofkii hadda xaas qaba Meel uu ka bilaaba ayuu haystaa noloshiisa. Midda labaad waa in nin gabar fur badan uu noqonin. Historygiisaan baaraynaa. Dadka gabdhaha furaan oo maalayacniga oo maaragtay gabdhaha iska furfuro, haddana intaan u guurin haddana 2 wiig ama 3 wiig kadib ma furaay, ayagana maaragtay sababta labaad waaye. Waa in qofka uu awood lahayn ood kari la'yahay inuu guursado, shuruud kale waaye. Shuruudda saddexaad, qofku waa inuu gabar la imaan kara. Anaga gabar ma raadin karna. Gabadhii waa inuu asaga keensada, waa inuu doonitaankii iyo wixii yaryaray kulley qaraabaha saacidiis mis wuxuu sameey waa inuu soo doonto. Annaga marka dhismadii iyo arooskii iyo waxyaalihii kale ayaan insha Allah ayaan qaadanaynaa. Marka shuruudiyaalkaas ayaan raacaynaa. Committee ayaan u bixi, committeeda baaritaan ayay samayni. Dadka waa la isgaranaya si fiican. Marka ninka qofku waa inuu mas-uul noqdo, waa in qof maaragtay Ilaahay ka cabsana oo qof ahlu salaad waa inuu noqdo. Hataa dadka muqadaraadka iyo waxyaalaha noocaan oo gabdhaha ku ciyaara annaga waa ku dhexgeli mayna arrintaa. Waxyaalo fara badan oo conditions oo noocaas ayaa la dabagelayaa, waana laga shaqaynaya hadda insha Allah.
Marka waxyaabaha xafiiska uu ka bixinaya, ma sariirtaad gadaysaan, ma xafladdii arooskii iyo wixii maalinkaa la cuni lahaa, taageero noocee ayaad samaynaysaa?
Horta guriga saa u badan yahay inaan anaga qaadno alaabtiisii iyo hagaajintiisii iyo xafladdii arooskii intaan anaga qaadanayna iyo maalintii ilaa hooyinta ilaa gawaarida iyo annaga ilaa gurigan ku samaynaa. Waa ifan sooma?
Si fiican.
Waxaan isku dayaa marka insha Allah oo ii ballan garaysan haddaad Ilaahay nafta nagu simo. Hay'ado waxaa jira hadda ka shaqeeya Mandheera oo maaragtay cash transfer waxa la dhahaa sameeya, sida Action Against Hunger ama maaragtay Resida ama maaragtay Islamic Relief ama maaragtay hay'adahan WFP iyo ku xiran USAID. Waxaan isku dayaa xaafadda marka qofkii aan arooska u gelina guriga ina bishina dadka cash transferga lacagaha loo qoraa inaan ku darno insha Allah. 25-tii family, hadday 10,000 tahay, hadday 15,000 tahay, adiga wixii qiyaas oo markiida macquul ah inaan lacagtaana aan u bilaawna, maadaama hadda lacag aan becsharo uga bilaawna aan heli karin oo ay nagu adag tahay oon haynin nidaam, laakiin ay dadka ay ku noolaadaan ayaan isku dayaynaa insha Allah biidn Illahi kariim.
Lacagahaas marka cash transfer ilaa muddo intee ay soconayaan?
Inay socotaan isku dayaynaa intay hay'adahaaba intay jiraan insha Allah. Ka dambana kulle Ilaahay baa irid kala furi doono.
Daawud Twin Plaza waa dhismo cusub oo ku yaala xaafadda Islii. Dhismaha wuxuu leeyahay xafiisyo iyo dukaamo fara badan oo ku yaala ground floor iyo qaybta ka hooseyso. Qaybta koowaad ee dhismaha waxaa ku yaala shirkadda Dahabshiil iyo maqaaxi heer caalami ah. Daawud Twin Plaza wuxuu leeyahay qolal la sharxay iyo kuwo kira diyaar u ah. Waxaa intaa dheer ee dhismaha uu leeyahay matoor koronto isla markiiba isida marka korontada ay baxdo. Qaybta sare ee dhismaha Daawud Twin Plaza waxaa ku yaala qayb loogu talagalay carruurta inay ku ciyaarto. Daawud Twin Plaza wuxuu ku yaalaa wadada Sabanka, kasoo horjeedka masaajidka Sigiska. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir maamulka dhismaha telefoonada kala ah 0724095958 ama 0727748760.